Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeyntii dunida. Waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda aynu ku qadaadhiganay. Qodobada ugu waaweyn wararkeena waxaa ka mid a dowladda dalkaasi Turkiga oo wada weli ololihii ka dhanka ahaa markaasi ciidamada Mareykanka uu ku abuurayo xuduudda ay la wadaagta Syria iyo magaalooyin dhowr ah ay gudaha u galaan militariga dalkaasi. Shir degdega oo saraakiisha qalabka ciidamada qalabka sida gaashaanbuurta NATO ay leeyihiin iyo Turkiga oo ka qayb galay. Qodobada kale aad ku daawan doontaa warkeena waxaa kamid ah Pakistan iyo Mareykanka oo xaaladda diblomaasiyadda ka dhex taagan ay sii kulaatay, iyo Pakistan oo sii daysay hogaamiyihii Taalibaanka Pakistan, taasoo kaasii cadhaysiisay Mareykanka. Dalalka Bangladesh iyo dalkaasi Myanmar ama Burma dalka la yiraahdo oo heshiis ku gaadhay in maalin walba la celiyo kumanaan ka mid ah qaxoontiga u cararay dalkaasi Bangladesh ee kasoo jeeda qoomiyadda Rohingya ee Muslimiinta ee gumaadka iyo dhibaatada xooggan lagu hayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhex mari doonaa wararkeena. Dabcan waa saalisa 16-kii Janaayo 2018. Dibadbaxayaal ayaa ka dhacay goobta uu ku nasto gaar ahaan dalkaasi Mareykanka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaasoo hadallo meel ka dhaca horay ugu tuuray qaaradda Africa ama dadka kasoo jeeda qaaradda Africa, wadamada El Salvador iyo weliba dadkaasi Haiti. Dibadbaxadyadan ayaa magaalooyinka ay ka dhaceen waxaa kamid ah New York, Los Angeles iyo West Palm Beach, oo ah meesha la yiraahdo meesha uu ku nasto madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ee uu u aaday dabcan maalintii shalay ahayd, fasax u aaday oo dabcan ahayd maalinta la xuso ninkii dhaqdhaqaaqa dadka madow markaasi ama xorriyadda dadka madow usoo dhaqdhaqaaqay ee loola jiray Martin Luther King. Dibadbaxyada magaalooyinkaasi ka dhacay ayaa dhammaantood madaxweynaha waxay ku eedeeyeen madaxweynaha Mareykanka inuu yahay cunsuri, islamarkaana waxay dalbanayeen inuu raaligelin ka bixiyo aflagaadada uu geystay dadka madowga ah iyo qaaradda Africa. Ururka Midowga Africa ayaa horey ugu baaqay madaxweyne Trump inuu raaligelin ka bixiyo hadalka la sheegay inuu kasoo yeeray, balse wuu beeniyey oo keliya, ilaa haatanna muusan bixin wax raaligelina. Dowladda Nigeria ayaa u yeedhay dhankeeda safiirka Mareykanka u fadhiya dalkaasi, gaar ahaan magaalada Lagos ee xarunta dalkaasi Nigeria, iyagoo su-aale ka weydiiyey aflagaadada madaxweynahooda kasoo yeedhay ee la dul saaray dulmadoobaha, taasoo ay aflagaado weyn dunida oo dhan ay u aragtay. Madaxweyne Trump ayaa hadaladan gefka ah sheegay inuusan asagoo odhan, hase yeeshee markhaatiyaal goobta ku sugnaa ayaa sheegay in uu hadaladaas dhowr jeer ku celceliyey, isagoo ugu yeedhay dadka Afrikaanka inay yihiin dad waxaa loo yaqaana ama luqada Ingiriiska lagu yirahdo shit hole, oo markaasi uu sheegay inay yihiin dad ka yimid shit hole countries ama wadamo qashin quba iyo dad qashin quba wax matrayaal ah, kuwaasoo dabcan ula jeedo inaysan waxba kusoo kordhin bulshada Mareykanka. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay dunida, dabcan warbaahinta dalka Shiinaha ayaa soo xigatay in madaxweyne Xi Jinping ugu baaqay dhigiisa Mareykanka, islamarkaana uu u sheegay in la joogo waqtigii wadaxaajood lala geli lahaa Waqooyiga Korea, islamarkaana aan la iska indhatirayn tallaabooyinka xoogan ee dowladda dalkaasi ay qaatay Waqooyiga Korea. Wakaalada wararka ee Xinhua ayaa sheegtay in madaxweynaha China uu u sheegay dhigiisa dalkaasi Mr Trump in uu hoos u dhacay markaas xiisadii u dhexaysay labada dal, gaar ahaan xiisadii Waqooyiga Korea, islamarkaana Waqooyiga Korea haatan ay u muuqato mid iyadoo horumar weyn ka gaadhay hubkeeda nuclearka. Madaxweyne Xi ayaa sheegay inay tahay in la abuuro xaalad ay dib ugu soo cusboonaan karaan wadaxaajoodyadii iyo wadahadaladii iyo kuwo midnimo leh, maadaama ay tahay, buu yidhi, mid aada muhiim ugu ah dunida iyo ka fogaanshaha colaadaha khasaaraha dhaliya. Mr Xi ayaa xusay in Shiinaha uu diyaar u yahay in ay iyagoo kaashanaya Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed in ay xal loo helo arrimaha Kuuriyada Waqooyi, sidoo kalena uu wadaxaajoodka ka noqon doono dhexdhexaadii. Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa lahaa wadahadalo ku saabsan sidii Pyongyang ay uga qeybgeli lahayd ciyaaraha Olombikada ee xilliga diraacda ama xilligan barafka iyo qabowuhu u dhacay. Ciyaaraha ayaa lagu wadaa inay bisha soo socota ka dhacaan dalka Kuuriyada Koonfureed, kaasoo ay marti ku tahay Waqooyiga Kuuriya, taasoo calaamad fiican ka muujinaysa in Waqooyiga Kuuriya iyo Koonfurta ay ka gudbeen in ay isdagaalaan, taasoo Mareykanka laftiisa dhabarjab ku noqotay, maadaama Koonfurtu aysan iyadoon la tashanay Waqooyiga wadahadal la gashay. Waxaana dhowaan dib loo furay khadka telefoonada xaaladda degdega ah ee labadii sane ugu dambeeyey xanibnaa ee labada dal ee xuduudda. Waqooyiga Kuuriya ayaa u muuqata dal haatan horumar xoogan ka gaadhay hubka nuclearka, islamarkaana ay dunidu si weyn ugu khasban tahay inay la xaajooto, maadaama dagaal waxba lagaga qaadi waayo. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Spain ayaa sheegay in xukunka Daakhiliga ahaa ee aan dib loogu soo celi doonin Catalonia haddii baarlamaanka gobolkaasi ay u ogolaadaan hogaamiyaha goonigosadka Catalonia Carles Puigdemont in uu dowladda gobolka uu hogaamiyo isagoo musaafiris dalka uga maqan. Mariano Rajoy ayaa sheegay in Mr Puigdemont looga baahan yahay inuu horyimaado baarlamaanka si jagadaas loogu doorto. Mr Puigdemont ayaa wajihi kara xadhig haddii uu dib ugu soo laabto Spain, isagoo loo haysto mucaaradad kadib markii uu bishii Oktoobar ku dhawaaqay in madax banaani uu u raadiyey gobolkaasi Catalonia ee gobolka Catalan, kaasoo uu markii dambena u cararay dalka Belgium. Waxa uu hogaamiyuhu u yahay xisbiga ugu weyn ee xorriyadoonka, waxaana xisbiyada goonigosadka ahi doorashooyinkii dhowaan la qabtay ku guuleysteen aqlabiyad aada u badan. Hase yeeshee, weli waxaa muuqata in dowladda dhexe dalkaasi Spain ay diidan tahay in gobolka uu goo islamarkaana dalka la wiiqo. Waxaana ra-iisul wasaare Mariano Rajoy uu aaminsan yahay in hogaamiyaha baxsadka ah haddii uu soo noqdo tallaabo xoogan laga qaado. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna wuxuu markii ugu horreeyey tilmaamay ama markaasi uu ammaanay doorka dowladda dalkaasi Qatar ay ka qaadatay la dagaalanka waxaa loogu yeedho kooxaha waxqarbada. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa war qoraala oo kasoo baxay waxaa lagu sheegay in madaxweyne Donald Trump uu khadka telefoonka kula xidhiidhay, baa layidhi, amiirka dalkaasi Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani, islamarkaana uu uga mahad celiyey dadaalka ballaaran ee dowladda dalkaasi Qatar ay ku bacsanayso dhaqaalaha la siiyo kooxaha waxqarbuda ee dunida dacladeeda ku sugan, taasoo ay sheegeen inay muujinayso sida Qatar ay uga soo baxday waxay ugu yeedheen ballanqaadyadii ay samaysay. Madaxweyne Trump oo horey madaxa ugu ruxay cunaqabatayntii xoogganeed ee la saaray dalkaasi ay saareen dalalka ku hareereysan ayaa waxaa arrintaas ka weeciyey xogihiisa arrimaha dibadda ninka la yidhahdo Rex Tillerson oo xidhiidh fiican la leh dalka Qatar. Waxaana la sheegay inay taasoo ka hakisay Mr Trump inuu ku biiro ololihii ka dhanka Qatar. Haatan wuxuu sheegayaa Trump in dowladda dalkaasi ay kasoo dhalaashay dhammaan ballanqaadyadii ay samaysay May 22-keedii ee ka dhacay magaalada Riyadh shirkii loogu yeedhay dalalka shirkii Muslimiinta iyo Mareykanka. Waxaana sidoo kale madaxweyne Trump uu sheegay in uu mahad ballaaran ugu hayo martigelinta ay siiyeen tobanaanka kun ciidamada, kumanaanka kun ee ciidamada Mareykanka ee ku sugan Al Xudayd, ee saldhigga ciidamada ee dalkaasi ee ah saldhigga dhexe ee Asia ee ka maamulaan dowladda dalkaasi Mareykanka howlgallada ay ka wadaan dalalka Asia qaar ka mid. War degdeg ah haatanna: hogaamiyaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kusoo dhaweeyey magaalada Ankara Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani oo ah amiirka dalkaasi Qatar. Waxaa la sheegay in labada hogaamiye ay kulankooda u yimid kadib markii xiisada labada dal ee Imaaraadka iyo Qatar ay cirka isku sii shareertay. Soo dhaweyn ballaaran ayaa loogu sameeyey magaalada Ankara Tamiim bin Xamed Al Thani oo ah amiirka dalkaasi maamula Qatar. Waxaana la sheegay in ay labada hogaamiye ka wada hadli doonaan xaaladihii ugu dambeeyey ay kamid tahay howlgalka ciidamada Turkigu ay ka bilaabeen qeybo kamid dalka Suuriya iyo daandaansiga ka imaanaya dalalka Khaliijka ee ku aadan inay dalkaasi ay dhacdo tallaabo military. Arrintan ayaa waxay isku soo aaday iyadoo dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta uu sheegay inuu u diyaar garoobayay inuu iska daafaco dalka Qatar, kadib markay sheegeen in diyaarad nooca ganacsiga ah ay khalkhal geliyeen ciidamada cirka ee dalkaasi Qatar. Amir Xamed Al Thani ayaa wuxuu sheegay in uu la kulmi doono madaxda militariga ee dalkaasi, sidoo kalena saraakiisha iyo weliba khubarada qaabilsan dhinaca difaaca, iyadoo ciidamada dalkaasi Turkiga ee lagu daabulay dalkaasi Qatar ay yihiin ciidamo doora, kuwaasoo gaaraya haatan 5000 oo askari oo wata dababaad, diyaarado dagaal iyo weliba maraakiib dagaal. Waxaa wararku ay sheegayaan in labada hogaamiye sidoo kale ay ka wada hadli doonaan horumarka laga gaadhay suuqa ganacsiga ee dalkaasi, iyada oo suuqa Turki Suuq website-ka la yidhaahdo oo ah kan dunida ugu weyn haatan ee isku xidha laba dal ay furteen labada dal, kaasoo si caadiya ay dadka reer Qatar uga dukaamaysanayaan qeybta online-ka, islamarkaana alaabtooda loogu keenayo dhinaca boostada, iyadoo si deg deg ah markaasi alaabta dadku ay ka dukaamaystaan online-ka ay ugu imaanayso guryahoodana loogu keenayo. Sidoo kale waxaa la sheegay in uu Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani uu aada uga mahad celiyey madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan tallaabadooyinkii deg deg ahaa ee uu qaaday tan iyo intii 7dii bilood ee laga soo wareegay xilligii cunaqabataynta xoogan la saaray dalkaasi, ayagoo uga mahad celiyey islamarkaana u sheegay in Qatariyiintu ay u hayaan abaalgud weyn. Sidoo kalena madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka warbixiyey ciidamada u diyaarsan inay galaan goobo kamida dalkaasi Suuriya si ay uga saaraan meesha kooxda YPG. Labada hogaamiye sidoo kale waxaa la sheegay inay ka wada hadleen qodobo waaweyn oo ay warbaahintu aysan helin, kuwaasoo la aaminsan yahay in ay soo markaasi ama soo dhaweynayaan, baa layidhi, ama ay daaha ka qaadi doonaan tallaabooyin cusub iyo howlgallo cusub ay dowladuhu wada galaan, gaar ahaan tababarada.
Xooggan ee dowladda dalkaasi Qatar ay markaasi ay u furtay ciidamo cusub ay dunida ka keensatay oo ay fulinayaan saraakiil Turkish ah. Waxaana la sheegay in dalalka ciidamada ay ka qaadatay ama dadka dhalinyarada ah ee la doonayay la tababaro ay ka qaadatay dalka Soomaaliya oo kamid yahay, iyadoo 3000 oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ay kamid yihiin ciidamada la geeyey dalkaasi Qatar ee markaasi loo tababarayo, ay Turkiga u tababarayaan Qatar inay noqdaan military markaasi carbisan oo ka qayb qaata difaaca dowladnimada dalkaasi Qatar. Daawadayaal, weli xiisad culus ayaa gobolka Kasala ee dalkaasi Sudan iyo weli gaar ahaan gobolka u dhexeeya badda cas dhaca dalalka Sudan iyo dalkaasi Eritrea ka soconaya. Waxaana la sheegayaa in halkaasi xiisad xoogan ay ka soconayaan. Warar diblomaasiyaed ayaa sheegaya in ciidamada Masaarida halkaasi lagu soo daldalaya ay ka tarjumayaan sida ay u doonayaan inay fashiliyaan jasiiradda Suki ay ku wareejiyeen dowladda Sudan inay maalgeliso dowladda dalkaasi Turkiga. Dowladda dalkaasi Ethiopiana ay qorsheynayso inay ciidamo xoogan u dirto Sudan si ay uga qayb qaataan difaacidda dhulka dalkaasi Sudan oo labada dal ay xiriir wada leeyihiin. Kuma jirto qorshaha, baa layidhi, qorshe ay dowladda Masar ku difaacayso ama ay kaga hortegayso, baa layidhi, dhisitaanka biyo xidheenka weyn ee dowladda dalkaasi Ethiopia ay haatan gabagabeynayso. Aan ku noqono wararka kale caalamiga ah ee markaasi dowladda dalkaasi Turkiguna waxay ku dhawaaqday in ciidamadeedu ay dhowr qeybood ka galeen dalkaasi Suuriya. Wararka waxay sheegayaan in baabuur jiidayaal xoogan oo duqeeyay goobo ay haysteen kooxda YPG ee Kurdiyiinta ee argagixisada ay u aqoonsatay dowladda dalkaasi ay galeen qeybo kamid a dalkaasi Syria. Goobaha ay galeen dowladda dalka ciidamada dowladda dalkaasi Turkiga ee xoogan waxaa kamid a goobta la yiraahdo Rahani ee degmada Rahani ee ku taala gobolka koonfurta ku dhace ee la yiraahdo Hayati. Waxaana sidoo kale la sheegay in 20 kamid a baabuurta jiidayaasha madaafiicda waaweyn ayagana la arkayay iyagoo gelaya deegaanka la yiraahdo Faransahir ee degmada iyaduna gobolka koonfurta ku taala ee la yiraahdo Sanlifur. Waxaana la sheegay in dhammaan ciidamadu ay isku gadaameen tababar halkaasi ka socday oo ay wadeen ciidamo Maraykana oo markaasi saraakiil Maraykana oo doonayay inay tababaraan kooxda Kurdiyiinta ee Turkigu u yaqaanaan inay yihiin kuwa argagixisa. Waxaa la sheegay in ciidamadu Turkigu ay iska horimaad xoogan kala kulmeen kooxdaasi, islamarkaana sida uu sheegay afhayeen u hadlay kooxda la yidhaahdo The Syrian Kurdish People's Protection Unit ama YPG in ay markaasi ciidamada Turkigu ay qaadeen wuxuu ugu yeedhay dagaal culus oo markaasi dhowr jihe ah. Wararka waxay sheegayaan in duqeynta xooggan ee Turkigu ay ku bilaabeen degmada Afrin iyaduna ay ka turjumayso sida ciidamada Turkigu ay ugu diyaarsan yihiin inay la wareegaan guud ahaan gobolka la yiraahdo Nasiriya ee markaasi ka tirsantahay degmada Afrin. Afhayeen u hadlay kooxdaasi YPG wuxuu sheegay in dagaalku uu soconayo, islamarkaana ciidamada Turkigu ay adeegsanayaan wuxuu ugu yeedhay awood xad dhaaf ah, isagoo sheegay in gantaalo xoogan ay ku garaacayaan deegaamadooda. Waxaa la sheegay in ciidamada Turkigu ay sidoo kale ku ruqaansadeen goobo hor leh, iyada oo dowladda dalkaasi Maraykanku ilaa hadda aysan ka hadlin tallaabada degdega ah ee ciidamada Turkigu ay isku ballaarinayaan goobahaasi. Sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Syria ayaa cambaareeyay go-aanka Maraykanka, waxayna ku tilmaameen inay Maraykanku doonayaan inay dalkooda ay kala gooyaan, islamarkaana ay sameeyaan dal gaar ah oo xuduudda ku tiirsan dalkaasi Turkiga oo danahooda fuliya. Wuxuu ugu yeedhay kooxda YPG iyo kooxaha kale ee reer Syria inaysan ka mid noqonin howlgalka Maraykanka, islamarkaana ay ka faagtaan inay ku biiraan ciidamada Maraykanka tababarayo, haddii kale loo aqoonsan doono inay yihiin qarandumisyaal, islamarkaana lagu tooga doono goob kasta. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka ayaa ku celiyey isaguna sida uu uga xun yahay tallaabada Maraykanka, wuxuuna ammaanay tallaabada degdeg ah ee Turkiga uu qaaday, wuxuuna u sheegay in Turkiga ay barbar taagan yihiin, islamarkaana ay Ruushku qaadan doonaan tallaabo ka dhana kooxda markaasi la yirahdo Syrian Democratic Force ama SDF iyo kooxdooda dhinaca military ee la yirahdo YPG, kuwaas oo uu sheegay Ruushku in ay yihiin kooxo argagixinaya dalka Turkiga, islamarkaana ay xaq u leeyihiin Turkigu inay baacsadaan ayaga iyo kuwa kale yidhahda PKK ay garabka u yihiin. Ruushku wuxuu leeyahay haatan waxaanu anaguna diyaarinanaa tallaabooyin kale, balse xaaladda ayaa u eg mid markaasi sii qaribnaanaysa. Gaashaanbuurta NATO saraakiishooda dhinaca militariguna waxay isugu tageen magaalada Brussels ee xarunta dalkaasi Belgium, waxaana ka qaybgalaya taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Turkiga, Major General Hulusi Akar. Waxaa la sheegay in kulanka oo uu yahay mid markaasi ay codsadeen dowladaha NATO oo markaasi gaashaanbuurta NATO oo u muuqda in markaasi kulankoodan 178aad ee ah ka guddiyada militariga iyo difaaca uu yahay, baa layidhi, kii ugu adkaa abid. Waxaa la sheegay in gaashaanbuurta NATO oo baryahan sii liicaysay Gaar ahaan furfur xoogan oo ku socda haatan uu kasoo qeybgalayo kulanka. Sidoo kale abaanduulaha ama taliyaha guud ee ciidamada kala duwan ee dalka Mareykanka, General Joseph F Dunford, kaasoo isaguna la sheegay inuu goobta joogo. General Joseph F Dunford ayaa la sheegay inuu kulan gaara la geli doono Major General Hulusi Akar, oo ah taliyaha isaguna kala duwan ciidamada kala duwan ee dalkaasi Turkiga, oo isaguna goobjooga. Labada chairman ama labada taliye ee kala hogaamiya labada ciidan ee ugu ballaaran NATO ayaa la sheegay in ay ka wada hadli doonaan, baa layidhi, sidii xiisada looga hortegi lahaa. Waxaana la aaminsan yahay in taliye Major General Hulusi Akar uu hordhigi doono Mr Dunford ciidamada markaasi Turkiga ee galay dalkaasi Syria inaysan joogsan doonin ilaa ay nadiifiyaan gobolada ku teedsan dalkaasi xuduudiisa. Waxaa la sheegayaa, sida uu sheegayo taliyaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Major General Peter Pavel, ayaa waxa uu leeyahay haatan xaaladda military iyo saraakiisha military ee goobta isugu yimid waxay ka wada hadli doonaan xaaladihii ugu adkaa abid ay ka mid tahay arrinta Suuriya, qadiyada kooxda ISIS iyo la tacaalida dib u dhiska ciidamada NATO oo markaasi dalalku aada u kala shakisan yihiin, iyadoo kulankan uu kusoo beegmay xilli ciidamada Turkigu ay galeen qeybo kamid a dalkaasi Syria, islamarkaana ay duqeyn xoogan ku wadaan, iyadoo dhawaana la filayo in dagaal lugta ah oo kafool kafoolka ah uu si xoogan u bilowdo. Bal Bakistanna aynu eegna. Dowladda dalkaasi Bakistan ayaa sheegtay inay kusii daysay damaanad lacageed hogaamiyihii Daalibaanta dalkaasi Bakistan, Suufi Maxamed Mullah Suufi Maxamed ayaa la sheegay in ay sii daysay Bakistan, oo ahaa hogaamiyihii Taalibaan ee hogaaminayay gobolka Taalibaanta dooxada Swat Valley ee dalkaasi Bakistan. Maxamed Mullah Suufi oo 93 jira ayay dowladda dalkaasi sheegtay inay ku qabatay gobolkaasi, islamarkaana lagu xidhay gobolka magaalada Peshawar sanadkii 2009, halkaasoo lagu xukumay inuu abaabulay dagaalkii xooganaa ee militariga Bakistan ee awoodda badan iyo kooxda Taalibaanta Bakistan iskaga hor yimaadeen, kaasoo aakhirkii sababay in ciidamada Bakistan ee militariga ay cagta mariyaan kooxda Taalibaan ee gobolkaasi dalkaasi Bakistan, iyagoo qabqabtay inta badan saraakiishoodii iyo gaar ahaan hogaamiyahoodii. Waxaana sidoo kale uu yahay ninkan haatan Bakistan ay sii daysay uu sodog u yahay hogaamiyaha haatan hogaamiya Taalibaanta Bakistan ee la yidhaahdo Mullah Fazlullah, kaasoo qaba gabadhiisa. Waxa ay sheegtay dowladda Bakistan in sababta ay usii daysay hogaamiyahan ay tahay sababo dhinaca biniaadanimada ah ama aadanimada, maadaama uu qabo xanuunka sonkorowga, kaasoo si xun u haya. Waxaana la sheegay in sii deyntiisa goor dambe Isniintii lagu sii daayay lacag gaadhaysa ama lacag pound ah oo gaadhaysa, baa layidhi, 700,000 oo rubiis oo ah lacagta Bakistan oo u dhiganta $6,300. Waxaana sheegay in lacagtaasi uu keenay wiilkiisa degmada Mingora ee gobolka xaruntii ay tahay gobolka Swat ee magaaladaasi uu ku xidhnaa ninkaasi hogaamiyaha. Arrintan ayaa ka xanaajisay kol kale Mareykanka, iyadoo dowladda dalkaasi Bakistan dhowaan ay sii daysay xubno kale oo uu ka mid yahay hogaamiyaha ururka Lashkar Tayiba, ninka la yihahdo Maxamed Xafiis, Maxamed Saciid Xafiis, kaasoo iyaduna kasii cadhaysiisay Mareykanka oo sheegay inuu gooyey dhaqaale gaadhaya $1.5 bilyan oo Mareykanku uu sii jiray Bakistan. Ninkaasi horey usii daysay dowladda dalkaasi Bakistan ee hogaaminaya Lashkar Tayiba ama ahaa agaasimihii ama asaasihii Lashkar Tayiba, Xafiis Maxamed Saciid, ayaa Mareykanku uu sheegay inuu $10 milyan siinayo ciddii xog ka keenta ama soo qabata. Sanadkan ayaa noqonaya sanadkii ugu adkaa ee Bakistan iyo Mareykanku ay markaasi si xoogan iskaga hor yimaadaan, iyadoo Bakistan ay xoojinayso markaasi in ay yareyso ciladaha xagga Islaamiyiinta ka haysata, islamarkaana loo badinayo sababta ay usii deydeynayso kooxahan inay yihiin sabab uun la xidhiidha in ay yareyso cilaaqaadka Mareykanka. Bangaladesh ayaa iyaduna sheegtay inay heshiis la gaadhay Myanmar ama dalkaasi Burma, kadib markay sheegtay in ay ku heshiiyeen in toddobaad walba la qaado 1500 oo ruux oo dadka Rohingya ah oo dib loogu celiyo dalka Burma. Dowladda dalkaasi Bangaladesh ayaa waxay ku dhawaaqday in arrintan ay heshiis ka gaadheen labada dal, islamarkaana la bilaabayo guridda dadkaasi iyo dib u celintooda, iyada oo dowladda dalkaasi Bangaladesh ay sidoo kale sheegtay in ay ka haysato damaanad qaad ku saabsan in dowladda dalkaasi Burma ay dadka u dhisiso guryo, islamarkaana ay geenayso goobo caafimaad. Hase yeeshee, afhayeen u hadlay hay'adda UN High Commission for Refugee ama UNHCR ayaa wuxuu sheegay in loo baahan yahay in dowladda dalkaasi Burma ay caddayso halka dadka mustaqbalkooda ku dambeyn doono, islamarkaana la caddeeyo in dadka aan si jujuuba dib loogu celilin goobo ay ka cabsanayaan. 300 oo deegaan ayaa la xaqiijiyey in la gubay ilaa iyo haatan, waxaana la sheegay in goobaha dowladda dalkaasi Burma ay dib u dhistay aysan haatan ku jirin kuwa muslimiintu, balse ay dhistay kuwo ay ku tilmaantay in ay yihiin kuwo muslimiintu gubeen oo ay lahaayeen Budhiistaha gobolka ka agdhowa. Bangaladesh wasiirkeeda arrimaha dibadda, ninka leedahay Shahiidul Xaq, ayaa wuxuu u sheegay BBC da qeybta ku hadasha afka Bangala in dowladda dalkaasi ay aqbashay, waa dowladda dalkaasi Myanmar, inay 15,000 oo Rohingya ah ay qaadato wiigan soo socda ama toddobaadkan soo socda. Hase yeeshee markii dambena lagu heshiiyey in ay si joogta u qaadato 1500 oo ruux wiig kasta ama toddobaad kasta. Waxaana la sheegay in qaaditaanka dadkaasi aan la sheegin goorta uu bilaabanayo oo weli aan la cadeynin, balse dowladda dalkaasi Bangaladesh ayaa sheegtay inay indhe-indhee doonto sida xaaladdu ay tahay, in ay Myanmar ay dhistay ama dib u dhistay guryihii la gubay iyo in ay sidoo kale ay fulinayso heshiiska xuquuqul insaanka ee caalamka. Balse Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaantay arrintaasi mid meel ka dhaca haddii dadka jujuub lagu celiyo, waxaana hay-adda Qaramada Midoobay ay sheegaysaa in aysan ku farxsanayn tallaabada dalalkaasi ay isku raaceen iyagoo aan caalamka intiisa kale u sheegin. Daawadayaasha qiimaha leh, mar kale aan idinka mahad celiyo ka qayb qaadashadiina wararka iyo faafinta iyo saarista like-ta iyo weliba inaad wararka share gareysaan, taasoo soo jiidaysa inaynu gaadhsiino ummad badan oo Soomaaliyeed wararka iyo wacaalaha. Dabcanna ha mogaanina Sabtida dambe wixii loo gaadho in wararka oo batay awgeed iyo xaaladaha dunida oo soo kordhay inaynu kordhi doono, iyadoo oo mar walba wararka degdeg ahi ay badan yihiin. Sidaa daraaddeedna aynu wararka laba qaybood ka kala dhigi doono. Aragtidiina ku saabsan arrintaasna, inaad soo dhaweyseen iyo inaad dabcan idin soo dhaweyn, dabcan waxaan idinka rabnaa qaybta commentska inaad si xoogan uga dhiibataan, islamarkaana aad ka doodaan doodaha iyo dadka ka dhiibtana halkan aad kala socotaan mar walbaas aana u daawataan, annagoo 100-ka qof ee ugu sarreeyana dhowaan soo daabici doona. Amaana Allah, intaynu saarki doono.